Gargaarka iyo waxa gargaarka loo wado in wax lagu kordhiyo ma ogiye, checkpointaana cashuur looga qaadi karin, dekadaana cashuur looga qaadi karin, airport-aanan looga qaadi karin, meel kale oo la joogaan maamul meel jooga ayaan ka qaadi karin. Waa gargaar haddii la yidhaha oo laysku raaco oo hay-addaas iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya, ama ha ahaadaano kuwa maxalliga ah oo dadka Soomaalida ay leeyihiin, ama ha ahaadaano kuwa caalamiga ah, sideedaba qof walba wuxuu ku kabi karo iyo ka leex laga leexdo in la yiraa mooye, wax kale oo meeshaa ka furan ma jiraan. Waa amar in, maxaanku yidhahday, fududeyntaas loo sameeyo gargaarka. Mar kale waxaan rabaa deegaanada sida gaarka ah loogu dhawaaqay ee dhowr iyo afartanka degmo ah ee sida gaarka ah iyadoo la wada liito kuwa ugu sii liita waaye la yiri, waxaan rabnaa in diiradda la saaro oo, maxaanku irahdaa, ayagaas laga shaqeeyo oo loo hormariyo wixii la heli karo ama la hayo. Hay-adaha dowladda oo dhan sidoo kale waxaan faraynaa ayaguna inay, khaasatan hay-adaha nolosha bini aadamka shaqada ku leh, kii dibadda uga doona iyo kii gudaha uga doonaba, haddii ay tahay beero iyo hadday tahay xoolo iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay qorsheyn iyo hadday tahay caafimaad iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee qofka bini aadamka noloshiisa waxa taabanaya, adeega taabanaya haya, adeegeeda oo dhan inay u leexiyaan dhinacaas, maxaanku irahdaa, samafalka iyo muxuu ahay gargaarka ay focus ka saaraan.